In Allaha laa yaqbalu camala bidcatin xataa yabdaca bidcata. Xadiidkii dheeraay oo sunan iyo saxiixba ay dhigayeen, sayaatii fii aakhiri zamaani, xadiidkeedii waad ogtihiin wuxuu nabigu ku khatimay calayhi salaatu wasalaam: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiy. Waaba ka baxeen, albaab kale bayba ka baxeen ugur. Marka haddii asalku tooso, faracuna waa toosaa. Waxaan leenahay asalka Allah noo toosiyo. Meesha waxaa laysugu yimid oo sheikhaanu gogasha uu u dhigay inuu ijtihaad weyn ku bixiyo asludiinka. Sida culummadu ay noo sheegtayna, maanta waxa laysku haystaaba waa asludiinka, waxa laysku haystaaba waa asludiinka. Ninkii la gaalaysiiyo iyo ninkii la bidceeyo sawaale waa. Waxaa jira mar haddaan camalkaagii la aqbalayn, gaalkii camalkiisana aan la aqbalayn, antubaa siiyaan. Ilaahay gaalada muxuu ka yidhi? Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Nabiguna muxuu leeyahay? In Allaha laa yaqbalu camala bidcatin. Axaadiid fara badana ku soo aroortay, axaadiid fara badana ku soo aroortay. Ugu xoog badan yahay xadiidkan saxiixa iyo sunantuba ay qorayaan. Mar haddii la yidhi salaadoodu tiina way liidii, soomkoodu kiina waa liidaa, iska dhaaf fardi fardiya, camalkooda dham camalkiina waa liidaa. Min jihati suura, markii suuradda la fiiriyo, camalka suuraddiisa markii la fiiriyo, camalkiinu kal cadami waa. Laakiin maxaa lagu khatimay? Soomaalidu waxay tiraa waxaas iyo waxaas waa weyse xaa ka dambeeyey, maxaa ka soo baxay? Intaa inta weyse qaadato isku dhuusdhuusto waa kaa burtile maho. Marka camalkaas oo min jihati suura ka fiican, laakiin sidaa lagu khatimay, iyo midkaa Alle uu yidhi waqadimnaa ilaa maa camiluu, isku jilla waa, waxba isma dhaamaan. Maxay dheer yihiin? Dhib ay dheer yihiin, cibaadadii ku dhibtoodeen, maca daalikana aysan maqbuul ahayn, taasay dheer yihiin. Maxaa jira? Gaaladu wax shaqaa kuma le camal mugtay, adduunyadooda iska tanasuhaan, iska raaxaystaan. Laakiin adiga waa kan halkan masjid ka dhis, halkaas kadaa fulaan suubi, xaj sanad walba xaj aad, sanad walba cumro aad, kadaa fulaan, khayr walba suubi. Ku soo aroor Aadan Yabaal amaala kuuma ergare oo ninkii Soomaaliga ahaa. Ya haddii hadda waxay moogta albaabka laga taagan yahay, camalkaaga waxu tara adiga ya waxba ma taraayo. Nin dhintay iyo nin dhooboy tagay wax isma dhaamaane, nin dhilmaaya dheega u gashaa dhimana nooleen oo yiri waxba isma dhaamaan. Dadka noocaas wax isdhaamaan male, wax isdhaamaan male. Maxaa jira? Waxay ka sinan yihiin cadamu qabuuli camalihim, taasay ka sinan yihiin. Waxa Ilaahay laga baryaahuna waa in Ilaahay camalkayna aqbalo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Marka ikhwat alkiraam, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo waddankan sidii lanoola sheegay ama sida aan arkayno, diina usoo hormartay sax ah, diin saxa usoo hormartay. Hadda ka horaa Sheekh Cismaan wuxuu yiriyaa la yidhi, waan caymaynaahu yidhi, waddankan waxaa noogu duugan ninka la yidhaha Sheekh Suufi iyo Sheekh Cali Maye iyo mashaa'ikhdaasa noogu duugana, waa caymaynaa hore. Intay raggaasu noogu duugan waa caymaynaa. Sheekh Cismaan Xidigaa yidhi yaa la yidhi hadda ka hor, intii dadkaasu ay noo joogaan, furuucdoodii macnaha dad maanta taabicsanuna ay noo joogaan, insha Allah waa caymaynaa. Ee yaanan iska dhigin dad dhintay ayagu. Dadka shubaanta ah ee mar walba uu calamku dul saaran yahay, waxay ila tahay Soomaalidu waxay tiraa meeshaad ku qabaysato waa lagu qalalsadaa la yiri. Sida hadaaye macallinka uu sheegayey oo dad badan oo baabkan ku tacamuqay oo caqiidadan Ahlusunna Waljamaaca ee kadibna insilaakhay waa fara badan yihiin. Haddaan wax yar idinkaga taabto, mogta qofku wuxuu arkay waxbuu ka sheegi karaa. Dadkii Boondheer aan isla joogi jirnay ee Sheekh Xuseen Cadde aan isla joogi jirnay, dad fara badan, dad fara badan, dad fara badan Ayaa hunguri ajligiisa u leexday. Wax diina ayagoon u leexanay, adduunya ajligeeda u leexday. Aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a nin hadda dad fara badan ay yaqaaniin, laakiin magaciisa aan iska dhaafayo. Aan habeen habeenada ka mid ah oo raggan muqadamkooda, baabkan hadda cusub muqadamkooda, habeenaa Ilaahay arwaaxdayna kulmiyey. Markaasu wuxuu uu yidhi, aniga rasuulaan ahayuu yidhi. Iya, aniga rasuulaan ahay uu yidhi. Ninkii aada isu dhaqan kitaabkuu nagu celin jiray, nin aad u macrifo badan oo ahaa. Aniga rasuulaan ahay yuu ninkii. Waa mogtahay, waa manaamkii saddex kelimaan idhi fil manaamiyan, saddex jawaabood ku siiyey. Macnaha wuxuu u muuqday nimankan jawaaboodkooda ay bixiyaan, waxyaalaha ay suubiyaan, inuu asagu u yahay mar walba muqadam oo asaga laga shidaal qaato. Tii laftigeeda markaa Ilaahay nagu kulmiyey. Markaasa waxaan idhi saddex kelimaan iri. Markuu yidhi aniga rasuulaan ah, ilaa qofka markii wax laga qaadaa mugta maqaam rasuulu jooga. Been sheeg, saddex kelimo ba ku saabsanaa iri. Waa la yaab, anaa weli la yaaban. Waxaan idhi, been sheeg, bannaanka iskeen, baddu ha ku laqdee. Ninkii saddexdan kelimaan ku iri, weli waa la yaabana. Ninkaas alaanka huwa xayun alaan, waa nool yahay. Dadka magaalada jooga ka mid maaha, dadka duurka jiruu ka mid yahay, dadka bannaanka jiruu ka mid yahay. Waxaan idhi, been sheeg, bannaanka iskeen, baddu ha ku laqdee. Waa ninka kitaabka noogu celi jiray ee markii dikriga la aado dhar cadcad inta qaata sheekha dhinaciisa istaagi jiray.
Markaas intuu daahiraya mase intuu daahir intuu qarsoonay miya oo nin fiican u ekaa suurada?
Haa, marka uu sheekha dhinaciisa istaagi jiray oo markii hore, xilligii hore waa.
Markaas arkaysaana xilligaas miya?
Ma xilligan dambe waaye, xilligan dambe waaye, xilligii hore maahan. Marka culamo Allahi, inta badan dadkaas waxaa leexiyey hunguri. Waa sida macallinka uu sheegaa. Waxaa jira macallinka arradaan uu joogi jira, waa ogyahay meesha xaafadda wixii ka jira, waa ogyahay. Nin weyna waa yuhu muddo arradan soo jooga, wax badanaan ognahay annaga. Markay raggeena dhallinyarada adinka wax warab ma haysiin. Ninkii waxuu yidhi, shala dhalatay waa la shubi jiray, shala dhalatay waa la shubi jiray. Haddii Ilaahay idin waafajiyo dad diinta Islaamka loogu kalsoon yahay, wax ka qaata ag joogana. Laakiin haddii aad dhahdaan xagga balfiiri hebelaa wax sheegaaye, xagga balfiiri hebelaa wax sheegaaye, xagga fiiri hebel, maxaa idiin soo baxay hadhow? Waxaa soo baxa waxay yihiin inaad meel la aado la waayo. Marka asludiin wuxuu u hormarsan yahay sidii Ilaahay uu hormariyey, rasuulkiisna uu hormariyey. Nin walbow ceelkaad kacabe iska fiiri. Nin alla ninkii inuu wax sheego Ilaahay oo waafajiyo, awalan waa ashahaadka. Markii nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, hal nabda'u bisafaa?